Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweyntiisa looga diyaargaroobay iyo amniga magaalada Baydhabo oo si xoogan loo adkeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la magacaabayo maalmaha soo aadan iyo qofkii laga dhigi lahaa oo la diyaariyey. Dib u habeyn ballaaran oo Mahad Salaad uu ku sameynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil uu u magacaabay hogaaminta amniga gobolka Banaadir. Qaar ka mid a xibnihii 5-tii sano ee lasoo dhaafay lagu eedeeyay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay siyaasadda ku dhex mileen oo la kulmaya cadaadis xoogan, qaarkoodna bilaabay inay dalka iskaga baxsadaan. Iyo maraakiibta aad wadamada Yurub oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyna magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xoogan looga dareemayaa. Sawirada iyo boorarkiisa ayaa lagu dhejiyay meelaha muhiimka ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo Janaay. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyay, iyagoo boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM la dhigay bartamaha iyo meelaha muhiimka ee kale ee ku yaala gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee ku hareereysan magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa diyaariyey soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo oo lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay tahay maalinkii koowaad oo uu socdaal ku tegayo deegaano ka baxsan Muqdisho tan iyo markii la doortay 15-ka bishani May, taas oo uu doorashada kaga adkaaday siyaasiyiin badan oo danaynayay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulka Koonfur Galbeed kala hadli doona wada shaqeyn dhexmarta labada dhinac iyo in doorashada Koonfur Galbeed lagu qabto waqtigeeda oo aan dib loo dhigin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ballan qaadayaa maamulada la shaqeynaya sanooyinkii lasoo dhaafay madaxweynihii horeete Farmaajo inaysan la kulmi doonin argoosi siyaasadeed, loogana baahan yahay inay la yimaadaan wada shaqeyn dhexmarta iyaga iyo dowladda. Wuxuu sidoo kaleeta Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in socdaalkaasi marka uu soo gebangabeeyo Arbacada uu yimaado deegaanada Galmudug, halkaas oo sidoo kaleeta uu kulamo kula qaadanayo madaxda Galmudug oo uu u ballan qaadayo inaan lagu samayn doonin faragelin ka hor inta waqtigiisu u dhammaanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ballan qaaday inuusan jiri doonin argoosi siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Saraakiisha madaxtooyada ee la shaqeysa Xasan Sheekh Maxamuudna waxay sheegeen in madaxweynuhu uu ka dhabaynayo ballanqaadkiisa. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa dib u habeyn ballaaran ku sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiishii hay-adda hogaaminaysay ayuu kala hufay Mahad Maxamed Salaad, isagoo magacaabay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo loo magacaabay taliya Warbac oo ka mid ahaa saraakiisha in muddoaba taageersaneed Badbaado Qaran. Ra-iisul Wasaare Rooblana sanadkii 2021-dii uu mar u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir, balse arrintaasi aysan shaqeyn. Taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir ayay sidoo kaleeta saaxiibo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inuu dib u habeyn ku sameyn doono qiimaha sirdoonka ee caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in taliyahani si weyn uga shaqeyn doono sidii loo hagaajin lahaa qorshaha ku saabsan ciidamada ammaanka iyo siday uga howlgelayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana nabad sugidda oo la doonayo inay noqdaan ciidamo awood u leh inay baaritaano dheeriya ku sameeyaan Ammaanka caasimadda oo ay hubiyaan wax walba oo caasimadda soo gelaya iyo waxyaabaha ka baxaya. Taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir, Muxyidiin Warbac, ayaa la aaminsan yahay inuu yahay saaxiibada uu ku dhoweeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaasna uu la tashiyo weyn ku leeyahay magacaabista saraakiisha ciidanka. Sidoo kaleete, taliyaha elaboorka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay haweeney lagu magacaabo Xamdi Xaraw oo ka mid ahayd saraakiisha ciidamada nabad sugidda, islamarkaasna doorashadii guddoonka baarlamanka ka hor shaqada laga ceyriyey kadib markii cadaadis ay kala kulantay dhinaca agaasimihii horeete ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Yaasiin Farey. Xamdi Xaraw waxa ay la socon doontaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ku saabsan garoonka diyaaradaha Muqdisho, sugista amniga iyo inay qaado tillaabo walba oo ku saabsan howlaha looga baahan yahay sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Tan waxaa lagu tilmaamay inay qeyb ka tahay dib u habeynta ballaaran ee ku socota hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo lagu sheegay in dib u habeynteedu ay tahay mid looga dhex saarayo dadka siyaasadda ku dhex milmay sanooyinkii lasoo dhaafay ee ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda, sida ay sheegeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee iminka hawsha loo dhiibay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dhiibo Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya. Jenaraalka oo khibrad sare u leh hogaaminta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu qorsheeyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilkaasi u dhiibo, islamarkaasna uu magacaabo si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu jiheeyo aqoontooda dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay sidoo kaleeta inuu qorsheeyey in dib u habeyn lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii la magacaabo taliyaha guud ee ciidamada, islamarkaasna la qaado tillaabo la xiriirta in ciidamada ay noqdaan kuwo suga ammaanka, weerarna ku qaado deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Magacaabistiisa ayaa la sheegay in maalmaha soo socda ay miiska saaran tahay, iyadoo ujeedka ugu weyna laga leeyahayna ay tahay in ciidamada lagu sameeyo dib u habeyn la xiriirta in howlaha shaqo ee looga baahan yahay ee qaranka ay u qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badane. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in arrintaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay, islamarkaasna ay macquul tahay in maalmaha soo aadan xilkaasi la magacaabo. Maraakiibta kalluumaysiga Yurub ee sharci darrada uga jilaabanaya kalluunka Soomaaliya ee badweynta Hindiya ayaa la sheegay in baaritaano ay khubura ku samaysay ay ogaatay inay kor u kaceen. Laba baaritaan oo lagu sameeyey kalluumaysiga badweynta Hindiya waxaa lagu ogaaday in ay jiraan maraakiib aada u fara badan oo ay leeyihiin dalalka reer Yurub kana kalluumaysanaya xeebaha wadankeena Soomaaliya. Agaasimaha fulinta Blue Marine Foundation ayaa waxa uu sheegay in cadeymaha iyo warbixintu ay muujinayaan maraakiibta Midowga Yurub in ay kalluumaysi sharci daraa ka sameeyaan biyaha wadamada Soomaaliya iyo sidoo kaleete qeybo kale oo ka mida Mozambique, iyaga oo xeebahaasi ku teersan badweynta Hindiya ka qaadanaya kalluun sharci daraa. Maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada sameynaya waxaa la sheegay inay xeebaha ku joogaan magacyo kala duwan, iyagoo qaadanaya kalluunka iyo kheyraadka Soomaaliya. Maraakiibta kalluumaysiga sameynaya wax sharciya uma haystaan inay kalluumaystaan biyaha xeebaha Soomaaliya ee badweynta Hindiya iyo xeebaha kaleete ee ay wadamada ay joogaan ciidamada Midowga Yurub. Arrintan ayaa horeba shaki badan uga taagnaa in ay maraakiibta Midowga Yurub ay sameeyaan kalluumaysi sharci darraa, balse hadda waxaa soo baxaya cadeymaha loo haya arrintani. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgeliyo.